Shalay oo bishu ahayd 23 ayaa waxaan booqasho ku imi qaybta 43aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku taalla maamul goboleedka Jubbaland, magaalo madaxdiisa Kismaayo. Waxaan u imi in aan ciidamada halka ku sugan, kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa Jubbaland ay gaar u leedahay, kuwa AMISOM hawsha ka dhexaysa ay ku wada jiraan, inaannu u kuurgallo oo fiirinno oo wax allaala wixii baahidooda iyo wada shaqayntooda aanu fiirinno, xoogaal u noqonno ee nolosha ay ku nool yihiin iyo waxqabadkooda labadaba. Mana aha gobolkan iyo qaybtantii qura oo aan hadda u socday. Waxaa safarkani wuxuu hordhac u yahay qaybaha kalena waa mari doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Qaybta 60aad, 21aad oo gobollada dhexe ah, ee 54aad oo Puntland ah, waa magacyadii qaybaha iyaga xoogga dalka Soomaaliyeed u lahaa. Maadaama aan xilka ku cusbahay oo muddo yaroo kooban joogay, muddadii hore taliska iyo ciidamada agagaarkaa degan baan u kuurgalay. Kabacdi waxay waajibku u yahay ciidamada kale ee degaamada kala gedisan ee dalka ku nool oo gobollada dalka ku baahsan inaan iyana u tagno oo soo aragno nooc kastay yihiinba xaaladda ay ku sugan yihiin, in tilmaamo laga bixiyo qaabka wada shaqaynta iyo qaabka wada howlgalka iyo qaabka maamulku yahay inaan u sheegno. Meelihii aan saaka ku maray ilaa shalay waa la socotiin haddaan miidiyaha tihiin. Waxaan rajaynayaa maantao dhanna waynu wada soconnay, haddeerna waa sii wada soconaynaa iyadoo tifaftiran idinka idiin taallaa.
AMISOM maxaad ka wada hadasheen?
AMISOM waxaanu ka wada hadalnay waajibka naga dhexeeya sidii aanu u wada gudan lahayn baanu ka wada hadalnay.
Dhanka mushaaraad ka waran?
Dhanka mushaaraadka si fiican bay u socdaan dhammaan xoogga dalka Soomaaliyeed. Labadii bilood ee u dambaysay, bishii hadda tagtay iyo bishii hadda oo la bilaabayo, si fiican bay u socotaa mushaaraadku. Raalli baanuna ka nahay. Dhammaan ciddii naga taageertana mahadnaq baan u jeedinayaa. Dowladda kaalintay kaga aadan tahay iyo dowladaha kale ee inaga kaalmeeya labadaba si wada jira oo siman bay u socdaan. Raallina waa ka nahay, waxaana rajaynaynaa inay sidaa ku socoto mustaqbalka.